Xaaraan yihiinoo adduunya aakhiraad. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen. Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas. Irsaaqad xalaala siisa ilmahaaga, ku barbaari xalaal, kuwo fiicanoo berri markaad dhimato adiga kuu duceeya si ay u noqdaan, oo maxaan ku idhahdaye ajarkii aan go'aynin ay ka mid ahaayeen walad saalaxoo kuu soo duceeya, ajarkiisa ma dhammaado haddaan dhimato, camalkaaga hadduu go'o saddexdii. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhinacaas wacyiga inay ka dhisnaadaan.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.